Ugu yaraan 280 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 2.8 milyan oo kaleetana ay waxyeelo ay kasoo gaareen roobabkii dhowaan ka da'ay qeybo ka mid ah wadamada Bariga Afrika, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay OCHA ayaa sheegay in roobabkii ay sababeen fatahaadada iyo daadadka Bariga Afrika ay waxyeelo ay gaarsiiyeen guryo iyo kaabayaal dhaqaale, sidoo kaleetona ay jirto halis ah in ay goobahaasi ay ka dilaacaan cudurro ay ka mid yihiin daacuunka. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii roobab sababay fatahaadyo iyo daadad lixaad leh ay ku dhufteen meelo badan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin, sidoo kaleetana ay dhowaan ay waxyeelo kala duwan ay ka geysteen wadamada Uganda, Tanzania iyo Kenya. Digniin dhowaan lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in laga baqdin qabo roobab kale oo ka da'a wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya, gaar ahaan dhulka xeebaha ah. Sidoo kale dowladuna ay si weyn uga gaashaamatay dadweynaha ay u sameysay wacyigelin ballaaran.